Maalin dhaweyd ninaa wuxuu ii sheegayay, nin ganacsadu ahaayo, anigu isaga ma argay, nin arkay baa ii warramaaye. Waa waceen oo duurkaas meela geed hoostiisaa la fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi meesha saddex buug baa taalla, buug teleefono keliyaa ku qoran, buugna teleefoonkaas marka la diro waxa ka soo baxo natiijadaa lagu qoraa. Waryaa lambarkan wac, lambar buu mid wacaya, midna waa amraya. Markuu waryaa keen, waa walaayada islaamka, keen beeso. Markuuna war tuugaatiina iga baxa, haa buuggii murtadiinta ku qor, waa diiday beesle, waa ridoobay, qor habeesidiis inuu diido muu ku gaaloobaya. Wuxuu yidhi hoogaa kadib mid baa intuu cabsado soo laabanayo, wuxuu leeyahay war idinma moodaynina dad kale idin haystaye, bal hadda diyaar baan ahay. Waryaa ka saar buugga ridada, ka saare kii muslim ku qor, qor hadda, qor, saar, ka saar hadda. Ma wiil yaroo derbi fadhiyo, geed hoostiisa fadhiyo ayaa labadaa buug iyo buuggaa telefoonka haysta. Marka sheekadu telefoon ay ka bilaabanaysaa, marka telefoonka lasoo diro amniga lasoo wadaago dhaha telefoonkaas waa i handadaya,